Wahgaag aan ku bilaabee, weerar xooggan oo aan horay loo arkin ayaa subaxnimadii saaka Iiraan waxay ku qaaday gudaha Israa'iil. Afar goobood oo Talaabiib ka tirsan ayay la heshay gantaallo xooggoodu uu weyn yahay, horayna aan loo arkin. Mashaqaa halkaasi ka dhacday, hoog iyo halaag, dambas iyo basbeel xoog leh ayaana ka muuqda muuqaallada dunida la wareejinayo. Dhismayaal muhiim ah oo bartilmaameed u ahaa Iiraan ayay la heshay gantaalahan ay saaka soo tuurtay. Waxaa ka mid ah goob la sheegay inay degganaayeen kuna shaqaynayeen saraakiisha internetka Israa'iil. Olol iyo uuro iyo dab xooggan oo baxaya ayaa la arkay. Jawigana sidantan ayuu ahaa gantaalahaasi markay dhacayeen. Meelaha kale ee la weeraray waxaa ka mid ah xarun isbitaal oo xaalkeeda uu sidan noqday.
תראה, כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו.
Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Shacabku cabsi ayay habeen walba ku hoydaan. Dhulka hoostiisa ayaa gabbaad u ah. Uurada, qiiqa iyo kala cararka socdana waxaa u sii dheer kooxaha gurmadka ee debdemiska oo dhismayaashan burburay ka dhex raadinaya inay jiraan dad nool. Mashaqadan iyo masiibadan maanta Israa'iil haysata horay uma aysan arkin, mana aysan filaynin. Gantaalaha maanta soo dhacayna waxay u muuqdaan kuwa lala helay bartilmaameedkii ay Iiraan doonaysay. Iiraan xooggeeda maanta wax cusub ayay ku soo kordhisay. Israa'iilna waxay u ahayd maalin madow oo aan horay u soo marin. Dagaalkan labada dhinac u dhexeeya waa duqayn oo keliya oo askar is arkaysa oo iska soo horjeedda ma jirto. Saacad ka hor Israa'iil dhinaceeda waxay geysatay weerar lagu sheegay in lala helay goob nukliyarka lagu tuhunsan yahay, balse cid caddaynaysa oo aan Israa'iil ahayn warkaasi ma jirto. Maraykanka wuu yaaban yahay, wax go'aan ama uusan qaadanin. Waxaana isha lagu hayaa Donald Trump maalmaha soo socda, haddayse ahaynba saacadaha soo socda, waxa ka iman doona. Ruushku wuxuu sheegay inuusan ka sii aamusnaan doonin haddii Maraykanka faraha uu la soo galo dagaalkan Tehraan iyo Talaabiib u dhexeeya. Carabtii afka ayaa juuqda gabay, way aamusan yihiin, talo iyo tallaababa kuma lahan hardankan u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. New York bannaanbax baa ka socda. Maraykanka shacab ahaan way diidan yihiin mashaqadan labada dal ka dhex aloosan. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu casrisanaa ee muddadan casriga ah ee dunidu ay jaanqaadday adduunkan ka dhaca.